Khaladkaad hore u gashay inaad xasuusato marka khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay. 94-kii halkan waxaa ka dhacay waa la ogaa. Dadka ma ninkii magaalo kaleu ku qaxay lahaa, mise qoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaleu ku qaxa ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu buu geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa sida jiinkadii inay ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhnoo jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay, war tii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeysa horta ayaa isu keentaye, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weyne, Balligubadliyo Salaxley iyo Gibilayna qaadi waayeene, horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugo ayaan idiin sheegayaa ee rasaastan raggana sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer Hargeysa wax reer Hargeysa.
Odayaashii, cuqaashii iyo salaadiintii beelweynta Garxajis ee deegaanka Hargeysa oo maantay dhawaaqay, fariin nabadeed diray, u digay kuwa buuraha gelaya iyo kuwa dagaalka hurinayo, runtana u sheegay, xaqiijiyey in beesha Garxajis ee deegaanka Hargeysa inaysan diyaar u ahayn xabad, in dowladdu nabad kula shaqaysaa oo kula dhaqamaan. Odayaasha wiilasha dagaalka hurinayo ee baraha bulshada laga kicinayo ee kuwii huwanta ahaa ee ashuunka ku addimaya Laascaano ku dhibaataysnaa soo bambaynayaan, ay dagaalka, dagaalka, xabadda, dagaalka leeyihiin, runtaa loo sheegay maantay. Odayaashii Garxajis ee aynu naqaanay ee nabadda u saaxiibka ahaa waa kuwa maanta dhawaaqay. Waan idila wadaagi doonaa warbixintoodoo dhammaystiran, khudbadahoodoo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Nabadda Somaliland cidna laga baryi maayo. Nabaddii Somaliland ee waddamada kale kaga horreysay cidna loo daba fadhiisan maayo. Odayaashaasa waxaan dhihi lahaa dhahay, waan idila wadaagi doonaa. Waxaan codsanayaa cid walba nabadda jecel, cadiifadu yaysan kaatan badin. Annagu waxaan soo gudbinaa xaqiiqooyinka Somaliland. Annagu waxaan la rabnaa meel doog leh. Somaliland waxaanu la rabnaa meel maaragtay dheecaankii dhiiggii mujaahidiinta SNM inuu ku baxo ama uu noqdo mid maaragtay horumar iyo baraare iyo har la harsado lahaado, sidoo haddaba u leeyahay si kasii wanaagsan. Annagu idima dhexgelayno, maaragtay beelbeelna idima kala qaadayne. Kuwa nabadda u saaxiibka ah ayaanu mar walba la jirnaa. Dowladnimada Somaliland inay jirtaanu la jirnaa oo taageersannahay. Waxaan arkayay maalmahan kuwii huwanta ahaa ee aynu baraha bulshada iska haynay oo aanu kaga adkaanay dhan walba oo magacii Garxaji soo qaatay. Waxaa la iska soo dhigayaa aarka, aarka hebel, aarka hebel aa lasoo qaadan magacyadii haddee beesha gobta aa lahayd. Waxaa lagu leeyahay naga dhex bax, ma nagu soo kala qabatay, maxaa naga kaa galay? Markii hore qolyahaasi waxay iska dhigi jireen, intay soo wacaana dhihi jireen, anagoo faqashini ah, maxaad maaragtay SSC arrimaheeda uga xun tahay, maxaad Somaliland u taageertay? Waxaa la iska dhigay markaas munaafaqada la isticmaalayay waxay ahayd faqashiniyaanu nahay. Maanta shaarkii waa la bedeshay, shaatigii faqashini waa la tuuray, waxay soo qaateen shaatigii Garxajis oo waxay leeyihiin annaga Garxajisa maxaad noo dhexgelaysaa, maxaad arrimaheena usoo dhex gashay, maxaad nooga heelinaysaa reeraha kale? Reero ishaya ma laha. War meeshaan dowladaa ka dhisan, Somaliland dowlad lahaa ee ka dhisan. Waxaa weeye Garxajisna beelaha Somaliland ay ka mid yihiin. Waxaa weeye Somaliland nidaam axsaab ay qaadatay. Somaliland way ka gudubtay nidaamkii qabaliga ahaa. Qabiil iskuma doortaan, 4.5 iskuma doortaan. Shacabkaas qofkay codkooda siiyaan ayaa imaanaya mar walba. Ilaahow muu noqdo Injineer Faysal Cali Waraabe oo shaqsigii Somaliland maanta ugu muda inay doortaan ah, Maxamuud Xaashi Cabdi, jokarka siyaasadda haliyeyga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Mujaahid Maxamed Kaahin, Mujaahid Muuse Biixi, ninkii imaanaya adigu markaa. Anigu waxaa la rabaa Somaliland inay baraarto. Aynu ku bilownay odayaashii beesha Garxajis baa hadlay. Af labadii bay dhawaaqeen. Waxay cod dheer ku sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn. Waxay cod dheer u sheegeen oo u digeen kuwa nabadda diidan ee buurahay galeen la leeyahay dhowr iyo tobanka wiil Ee dagaalka dagaal ay qaaday la leeyahayo, maarid buurtay galay, adigu dagaal ay riman yihiin la leeyahay. Hadda ogaada, wiilashaas iyaga naftooda loo naxayaa, wiilashaasi iyaga naftooda ayaa loo naxayaa. Waxaa la leeyahay, war Gacan Libaax isbitaal mala, haddaad dhaawacantaa meel laydinku daweeye mala, haddaad dhimataa meel laydin geeye mala. War dowladda Somaliland haddaad ka hor imaadaan, waxa weye waad gubanaysaan oo gamaaraysaan oo joojiya la leeyahay. Runtaa loo sheegaya, ayagaa loo naxayaa. Ilaa iminka ciidamadii qaranku ma aadin Gacan Libaax, booliiskaa loo diray, RRU, ciidamadii booliiska ayaa loo diray si ay rabshadahaas yar usoo xalliyaan. Somaliland diyaar uma aha dagaal ka dhaco buurta Gacan Libaax oo dhowr iyo tobankaa wiil lagu wiiqo awoodooda. Diyaar uma aha marnaba, taa waynu ognahay, cid walbana waa ay ka dharagsan tahay, maxaa yeele waa dadkeedii. Laascaanood ciidamada qaranka markii lagu soo duulay ee huwantii argagixisada iyo Puntland iyo maaragtay jaafaajiliq oo dhan isku soo bahaysteen, ee xabadda lagu soo bilaabay ciidamadii qaranka, ee xeryihii ciidamada la weeraray, ee maaragtay kontarooladii ciidamada la weeraray, ee ciidamadii qaranka madaxweynahoodii ku amray in laga soo baxo magaalada gudaheeda, ee hareeraha ciidamadu tageen, huwantu markii ay booloxoofteeyeen oo dhaqaaqa maageen, casharkii loo soo dhigay waa la wada ogaa, dharbaaxyadii lagu dhuftay waa la wada ogaa, sidii loogu quusgooyo waa la wada ogaa. Waad ogtihiin ciidamada qaranku meesha ay galaan inay galan tahay, meesha ay galaan oo tallaabo ka qaadaan inay galan tahay, oo war cad ka keenaya cid walbaa og. Odayaashii Garxajis ee nabadda jeclaa, Garxajis oo dhan waa dad goba. Garxajis waa reeraha ugu dunta wanaagsan ee gobolladaas Somaliland, waa reerka maaragtay magacooda 14 wiil ma dhibaateyn karaan, ma la dhibaateyn karo wiilal jabhada. Garxajis jabhad maahee, waa qaran. Garxajis jabhad maahane, waa dowlad, waa axsaab mucaarad, waa ciidamo qaran, waa meel walbo qarankan Somaliland ka dhisan waa ay ku jiraan. Marka afar wiil oo Somaliland baxsad ka ah oo marti ka ah ee cararay ee duurka ku maqan ee maaragtay dhowr iyo toban wiil ee lacag usoo direen, kuwa ceerta Yurub ku qaato, dhowr iyo toban wiil ee lacag usoo direen ee buur meeshaan isku maqiiqay, ee isbitaal lahayn, hadduu dhaawac meel lagu daweeye lahayn, oo meel u baxsada lahayn, oo meel u aada lahayn, kuwa isku dayaya waxaa weeye inay dhallinyaradaas hodaan ay baxarka geliyaan waa kuwii CBB da ahaa ee awal baxarka geliyey, ee dhibaateeyey, ee maaragtay culayska weyn saaray shacabka reer Laascaanood, ee qaxiyey shacabkii, ee lahaa Gooja Caddaa la qabsanaya, ee lahaa waan fidinay, waan ceyrinay, waan intee ku dambeeyey? Ma isweydiiseen? Marnaba xabad kama dhicayso qaranka Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn. Gacan Libaaxna xabad ka dhici mayso. Wiilashaas yaryar ee carooday way soo laaban doonaan. Waxa weeye Garxajiskaa naqaanay waa kuwa af labadii dhawaaqayo, tallaabadana qaadi doono, waana hubaa inay maaragta ka dhabayn doonaan ra'yigooda. Muuqaalkan sii faafi ilaa iyo dhammaadkana la dhegayso odayaasha beelweynta Garxajis iyo sida geesinimada leh ay u hadleen.
Khaladkaa hore u gashay inaad xasuusato marka khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay. 94-kii halkan waxaa ka dhacay waa la ogaa. Dadka ma ninkii magaalo kaleu ku qaxay lahaa, mise qoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaleu ku qaxa ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu u geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa sida jiinkadii inay ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhnoo jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay, war tii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeysa oo horta ayaa isu keentaye, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weyne, Balligubadliyo Salaxley iyo Gibilayna qaadi waayeene, horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugo ayaan idiin sheegayaa ee rasaasta raggani sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer Hargeysa. Wax reer Hargeysana miyaa aragteen? Anuun baa jiray, keligay keligay un baa sheegan jiray. Waase wax Ilaahay lagu maadiyo haddaa saakiintiinan isu timaadeen. Anigoo xildhibaana inaan ima xildhibaan baata maxaad ugu tegaysaa baa yidhi. Waa qasab baan ku yidhi inaan tago. Yaanu xildhibaanay anigu, yaanu caaqile kuwan anu waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa haddii la waa nina xildhibaan siin maayo. Waxaan leeyahay, wararta khaladkii 94-kii idin soo maray ee dadka idinka reebay, hadday maaliyadda tahay iyo hadday dhalinyaradii ku dhimatay tahay iyo haddii odayaashii ku dhintay tahay iyo haddii dumarkii ku dhintay tahay, wararta khaladkii shalay wax ka barta.
Dhibkii weli reer Hargeysa oo idinkama hadhin, laakiin waa ilowsantihin. Goortana ree hebelnimo Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay war kanaan leeyahay waxaan dheer.